Ku hormaraya magaalada Muqdisho maanta waxaa ku kulmay 30 xisbi siyaasadeed, kuwaas oo si ku meel gaara uga diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxay xisbiyadaasi ka hadleen arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo midda amni. Waxaase muddadii ay shirka u socday ay isku afgarteen ama ay sheegeen in ay isla garteen in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ammaanka qaabilsan ee aanay ahayn kuwa shacabka u naxa, iskuna xishooda ama dadnimadii ka tegey, maadaama ay sheegeen in dhowr qarax oo dhacay tobaniyadada ay ku dhinteen, ilaa wakhtigan ay soo taagan yihiin oo ay garan kari la'yihiin in xafiisyada ay banneeyaan si loo helo dad dhaama oo wax ka qabta ammaanka dalka, sida uu sheegay Cali Maxamed Nuux oo ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyadii maanta kulmay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagu maanta isbahaysiga xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 30 xisbi ayaa kulan yeeshay, waxayna yani maaragtay kasoo saareen qodobo dhinacyo badan taabanaya, sida iyaga oo ka tacsiyeeyey qaraxii xasuuqa ahaa ee ka dhacay Ex Control, eheladii iyo qaraawadii iyo dowladda Turkigana yani maaragtay la wadaagay xanuunka ay dareemayaan, uguna mahadnaqay dowladaha noo soo gurmaday oo nala soo gaaray gargaarka. Sidaasi la-eg waxay xisbiyadu caddeeyeen in maqaamka gobolka Banaadir aanay baarlamaanku ku degdegin, lana aqbali karin in la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo sidaa la socoto xarumihii xisbiyada oo dhan ay ka furan yihiin ma laha codbixin iyo yani maarata kursi la dhigahayo, taasoo yani maaragtay ilhaano ku ah dadka gobolkan degan. Marka waxaan soo jeedinay in inta aana baarlamaanku arrintaas gelin, in dadka gobolka Banaadir waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda la siiyo fursad ay kaga baaraan degaan sida ay ku habboon tahay magaaladan, waxay raalli ka yihiinna ay baarlamaanku ka ambaqaadaan.
Waa mahadsantaha. Marka waxaan rabaa qodobkan koowaad ee aad ka hadasheen oo aan weliba arkin inaad kan koowaad oo idin ahaa tacsida dadkii dhintay, Allah u naxariistay, iyo weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Waan aragnay dad badanaa ka hadlay, way tacsiyeen, way cambaareeyeen. 30-kaa xisbi wax cambaareen dhaafsiisan oo aad sheegteen ama ku wada hadasheen ma jirta?
Run ahaantii waxaan annaga soo jeedinay amniga horta in laga wada shaqeeyo ayaa la rabaa. Hay-adaha amniga yani maaragtay magaalada Muqdisho u xil saaran lama shaqeeyaan xisbiyada. Guddoomiyaasha xisbiyada oo ka yacni maaragtay population badan degmooyinka, haddii booliiska iyo nabadsugiidda iyo yani maaragtay hay-adaha amnigu ay maaragtay xiriir yeelan lahaayeen ama ay kulamo qaadan lahaayeen, amnigu sidaan waa ka fiicnaa lahaa. Marka waxaan soo jeedinay in hay-adaha amnigu ay yani maaragtay axsaabta la wadaagaan xagga amniga, fududeeyaanna tasiilaadka iyo yani maaragtay wixii looga wada shaqayn lahaa hawshaas.
Waa mahadsantahay.
Waa mid yani maaragtay dadka oo dhan ay u yani maaragtay waajib ay ku tahay.
Xisbiyada waxaa la yidhahdaa waa muraayadii ay dowladdu iska arki lahayd, wixii dowladda ka qaldan sixi lahaa, tilmaam bixin lahaa. Maalin walba in tala la soo jeediyo, taladii la qaadan kari waayo, qarax dhaco, dad la dilo, la tacsiyeeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax intaa ka weyn. Marka idinka ahayd dowladduna la xisaabtantaane, maanta intaan hadda aad sheegteen waxaan ahayn oo idinkala baahnaa oo aad ka tagteen ma jirtaa oo ay dadku idinka tabi kareen ama ay idinkaga baahnaayeen? Tusaale, in la xisaabtantaan dowladdii, mas-uuliyadda cid qaadato, ilaa meeshu waa la kala sarreeyaa, dadaa xilal ku magacaaban. Marka la xisaabtankii baarlamaanka gabay, idinna ma gabteen?
Run ahaantii maya, laakiin waxaad moodaa dadka howlaha amniga u xil saaran in ay yani maaragtay damiirkii iyo dadnimadii ay ka dhimatay, oo haddii yani maaragtay 100 dhimato iyo haddii 200 dhimato.
Aanay kala jeclayn oo qof iscasilaya, qof yacni maaragtay muujinaya inuu isagu yacni maaragtay hawshaas mas-uulka ah aanay jirin, waana midda xisbiyadu u samaysmeen. Waxaan kaloo soo jeedinay in hay-adaha amnigu ay ogaadaan gaadiidka ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada ay saaran yihiin iyo dadka rayidka inaan lagu celin isgoosyada oo canshuur ururinta ay sheegayaan. Waxa weeye dadkii laga qaadi lahaa waa dadka dhammaanaya, ay dadka u fududeeyaan wadooyinka. Haddii kale waxay la mid noqonayaan cadowga beegsanaya dadkii. Haddii inta hore laga istaago laisu ururiyo, yacni maaragta la beegsado, waxa weeye xilkasnimo darro xun weyn ayaa meeshaas ka muuqata. Marka inay ku foojignaadaan caruurta iyo dadka yani iskuullada aadaya.
Waa mahadsantaha. Marka waxaad ii sheegtaa
la xilli celin oo wadada loo furo oo yacni maaragtay ambulanska ay ka horeeyaan oo ka yacni maaragtay xushmad bataan ayaan soo jeedinay.
Waa mahadsantaha. Arrimaha doorashooyinka iyo isbedelada siyaasadeed oo dalku geli doono dhowr bilood kadib, maxaa iska dhahdeen?
Runtii dee waxa weeye waxaas xeerkii doorashooyinka annagu waa soo dhaweynay, waxaanan cadaynay in wixii qaladaadoo ku jira maaragtay lalafoguro oo la saxo oo dadku ay noqdaan, xeerku uu noqdo mid sharciya dadka muwaadiniinta iyo deegaanada dalku ka kooban yahay. Dadkan gobolka Banaadir jooga waxa weeye waa dadka ugu badan gobolada, waa dadka ugu dakhliga badan, waa dadka yacni maaragtay waxa iyaga laga qaado dowladda dhan ay ku socoto. Suuragal ma noqon karto in la yidhaahdo degmooyin ha la aado. Waa inay yeeshaan xuquuq iyo yacni maaragtay codbixin iyo doorasho, lana helaa xildhibaano gobolka Banaadir ka yimid oo xisbiyada ka yimid, si yacni maaragtay gobolka Banaadir uu u noqdo lamid ah
Gudoomiye, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan tiradan xisbiyada ah oo 60-ka sii gaaraya, dadka hogaamiyahay waa rag lasoo arkay, intooda badan siyaasadda waxay ka galeen la ogyahay, waxqabadkooda la yaqaano, haddana aanan u shaqaynin nidaam xisbi oo sax ah, oo qaarkood ay qabiilo ku daba faylan yihiin, qaar haddaba ay shakhsiyaad taageeraan oo dowladda ka tirsan oo ay ka indha daboolan yihiin wixii dhacaya. Dadkan maxaa u haysaan xisbiyadiinaan tirada badan oo xitaa idinkay tijaabo soo marteen oo idinla arkay?
Horta waxa weeye tirada iyo dadka yani maaragtay xisbiyada hogaaminaya laba baabay kala yihiin. Tirada de waxa weeye waa dastuuri oo qof kasta oo muwaadin ah ayaa dastuurka u ogol yahay inuu xisbi furan karo, in la dooran karo, inuu wax dooran karo. Marka qofna looma diidi karo.
Maxaa marka ku kordhin kartaan dadkan? Waa horaa xilal u qabateen, waa idinla soo arkay, waxbaa qaban kari weydeen, hadda maxaa kordhin kartaan oo iskiin bedelay?
Maya, wax hadda ka hor yani maaragtay matalaada axsaabta iyo shacbiga rabitaankooda ku yimi oo wax soo qabtay ama loo dhiibay xil ma jiro. Sanadkan hadda soo socda ayay ugu horeysaa xildhibaan lala xisaabtami karo, xildhibaan wax la weydiin karo, madax lala xisaabtami karo, madax yacni maaragtay xisbigu hadday khalad qabaan uu u yeerayo oo uu khaladka ku qabsanayo. Hadda ka hor ma aanay dhicin. Waa midda laysu diyaarinayo, waa midda aan leenahay ha looga tallaabsado 4.5 iyo qabaa'il.
Marka waxaad leedahay xildhibaankii aan soo aragnay ee wax qaban kari waayey ee dhowr sana kursiga ku fadhiyey iyo wasiirkii sidoo kale soo maray iyo raggii kale ka sarreeyey ama la midka ahaa shalay aan ognahay meeshii ay dadku gaarsiiyeen, maanta fursad ha la siiyo ee ha lala xisaabtamo.
Maya, ma dhahayo, mana arkayaan. Intaas maaragtay ay fadhiyeen, Ilaahay maaragtay iimaankooda ha ku xiro. Wejiye cusub baa imaanaya. Caqlina ma aha in yacni 30 sano in uu yani maarata kursiga xildhibaanka isagoo fadhiyey oo weli maanta uu sii raadiyo, isagoo og yacni maaragtay dadka Soomaaliyeed inta ay la-eg yihiin. Marka annagu qof la soo arkay ma dhahayno fursad ha la siiyo, ee waxaan leenahay dadka cusub oo nidaamka axsaabta ku yimaada fursad ha la siiyo.
Shacbiga Soomaaliyeedna xisbiyada ha galaan.
Adiga iyo rag kale oo aan arkaya maanta, horena dhowr jeer aan u arko xisbiye hogaamiya, waxaa ku xiran tihiin madaxtooyada. Waxaa idinkula eedayaana madaxtooyadu idin abaabusho, idinka hadal siiso, xisbiye kalena idinkula jebiyo oo aynaan dan guud aadnaan ka hadlina, laakiin shakhsiyaad la dirsado la adeegsada inaad tihiin.
Maya, taasi waa gef waaye adiga kaa yimid oo adigu aad leedahay. Anaga nalamana adeegsado, cidina maaragtay hawl nooma dirsato. Madaxtooyena annagu mushaarna kama qaadano, kamana tirsanin, wax shuqul iyo shaqaana kuma lihin. Annagu annagaa istira, wixii aanu aragnay dan guud baana ka hadalnaa. Dadkuna hadda waxa weeye hadalkooda cidina ma xukumayso. Sidaadaasoo kale cid walba waxa weeye waxay doontay dhihi kartaa.
Annagu waxa weye waxay dadku idin dhahaan iyo waxay idinka aaminsan yihiin idinkala hadlaynaa ee ma jirto wax gaara kulma idin leedahay.
Haddii aad aragtay annagoo madaxtooyada ku faylsan oo nala amrayo oo nala leeyahay waxaas qabta, haa, soo bandhig. Runtii waxa weeye waa ku faraxsanahay in nala dhaliilo.
Markii ay taagneed
Ma nihin dad dhaliisha ka xanaaqaya ama
waxaan kaa rabaa markii ay taagneed arrintii, markii ay taagneed buuqii ka dhashay safarkii madaxweynayaashii hore ee magaalada Beledweyne, adiga xisbiye hadda aan arkayay maanta fadhiga joogay iyo rag kaloo badanba waxa ay dhaliil u jeedinayeen madaxdii hore ee qaranka, way ku eedeynayeen inay dalku burbur u horseedayaan, dalku qalalaaso gelinayaan, iyadoo naftooda halis ay ku dhacdo ragga.
Sax, waa sax.
Marka soo ma ahayn soo fariin idinla dhiibo soo ma ahayn?
Taas waxaa weeye arrintaas annagu aragtidayada weeye, maahane annaga cidna tiri sidaas ula hadla ma jirto. Nimankaasi madaxweyneyaal bay dalka ka soo noqdeen, waxay yacni maaragtay ku xukumi jireen dalka amarkooda iyo awaamiirtooda. Ciddii diidana ama waa xiri jireen ama waa handadi jireen. Marka maanta inay iyagii yani maaragtay dadkii tusiyaan inay yani maaragtay yidhaahdaan waxaas ma ogolin ama ma rabno, adaa wax laga xishoodo weeye hadeeran.
Marka adiga maogta raggaa wixii ay ba'iyeen hadday qurux yihiin iyo hadday xun yihiinba waa wax iyaga wax laga weydiin doonaa adduun iyo aakhiro. Laakiin adiga shakhsiyadaada iyo raggii kale kula midkaa waxaa tihiin xisbiyo u taagan dalkan inay badbaadiyaan, wax u qabtaan, shuruucdii dalka ilaaliyaan. Haddaad ku qanacdeen khatartii amni oo ay galeen oo aad dhahdeen iyagaa dembi sii galay, waxaa idinkala filan kara berri maxaa wey?
Waxaana ka filan karaa inaan mar kasta kan joogana uu ogaado in beritoole wixii khalad aho uu maanta sameeyo in lagula xisaabtami doono.
Maxaadnan u dhihina marka sidaa qaladkiisa maxaadnan u sheegin?
Soo noqdayna madaxweyne soo noqdayna uu ogaado in sidii uu u jeclaa shalay toole in amarkiisa la qaato uu kale xaq u leeyahay in amarkiisa la qaato oo dalka uu madaxweynihii ka yahay.
Adiga muwaadin marka waxaan rabaa aan ka soo tagno, aan ka soo tagno, adaa ku wata waxa ay siisaa.
Waxa weeye nina u helin mayno, waxaan samaynaa wixii deganaanshihiisa iyo nabadiisa yani maaragtay asal u ah ayaan mar kasta annagu ka hadlaynaa. Waxaanan ka soo horjeednaa wixii fawdo iyo khalkhal gelinaya amniga iyo kala dambaynta. Waxa aan dowladda ku nahay oo ixtiraamka lagu leeyahayna waa yani maaragtay dowladnimada. Marka taasaan annagu ka hadlaynaa mooyaane cidaan gaar u ceyrsanayno iyo cidaan gaar uga soo horjeedno iyo cid gaar noo adeegsataa annaga ma jirto.
Marna intaad fadhiisateen oo aad shirteen sidaan oo kale, waxyaabaha dalkan ka dhacayo oo qaladaadka siyaasadeed ah oo midda amni ah oo daruufaha kale dalka ku jiraan oo dadka Soomaalida ay wajahayaan, kolley madaxda qaranka mas'uul ka ahay, ma u sheegteenoo 1 iyo 2 iyo 3 aad ku qaldantiin ma dhahdeen?
Haa, badan tahay, waa badan tahay.
Waa goorma? Goorma wey?
Madaxweynahan la kulannay, madaxweynahan la kulannay, waxaan u sheegnay in yacni maaragtay xirnaanta wadooyinka maanta magaalada Muqdisho iyo waxa ka dhacaya aysan ahayn wax habboon oo lasii fiirsan karo.
Maalin ka mid a ish
Waxaan u sheegnay in ciidamo shisheeye oo Itoobiya iyo Kenya adeegsigoodu ay khalad tahay oo ay ka habboon tahay in yacni maaragtay ciidamadeena Soomaalida la adeegsado. Waxaan u sheegnay inaan laga gorgortami karin lagana hadli karin baddii iyo murankii Kenya annaga nagala dhexeeyey. Waxaan u sheegnay in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladoodii la dhaqaajiyo oo aan laga seexanin. Wax badan baan u sheegnaa.
waay
Ma aha micnuhu wixii yacni maaragtay warbaahinta la mariyo ayaa saxa maahane. Waxa weeye madaxda qaranka iyo hoggaankeedu qaab loola hadlo oo ku wanaagsan in media la adeegsado ayaa jira.
waaya, shukran, waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta.
Cali Maxamed Nuux oo ka mid ah guddoomiyaasha 30 xisbi oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda iyo ammaanka Soomaaliya ayuu kaasi ah saaxiibayaal.